Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Kitaabu talaaq, yacnii kani wuxuu yahay waa kitaabka markaa talaaqa. Markaa sidaynu sheegnay khulciga qofka dumara haddii markaa ninkii khulci ay ka samayso oo dalqadeedii ay markaa iibsato, ninkii raajacsi wax la yidhaahdo ma laha, oo waan raajacsaday oo hebel iyo hebel baan ogeysiiyey waxba kama jiraan. Yacni markaa waa raajacsaday, yacni waxa weeye oo hebel iyo hebel baan ogeysiiyey waxba kama jiraan oo ma raajacsan kartid iyadoo markaa gabadhu ay khulci samaysay. Yacni sidaad ku raajacsan lahayd waa adigaan beddel ka qaadanin oo aan wax dalqadda markaa ka iibinin ayaad markaa raajacsan kari lahayd. Laakiin mar haddaad dalqaddii ka iibisay wax raajacsi la yidhaahda ma lihid. Yacni haddii aad doonayso markaa dib markaa waxa weeye ugu khidbeeyo la hadal oo markaa is afgarataan markaa dib isu mehersada. Kitaabu talaaq xadiidka 1069. Wa can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, ilaa raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiibe, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi abqadu alxalaali, xalaal waxaa loogu nacayb badan yahay ila Allahi, ilaahay xaggiisa, altalaaqu, talaaqaa loogu nacayb badan yahay. Shay xalaala oo ilaahay talaaqa ka necab yahay ma jiro. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wabnu Maajah, Ibnu Maajah baa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey. Warajaxa Abuu Xaatimin irsaalahu, Abuu Xaatimna waxa uu arjaxay xadiisku inuu mursal yahay ayuu markaa arjaxay. Xadiiskani waa xadiis markaa daciifa weeye, inkastoo culamada qaarkood ay saxiixiyeen oo Xaakim iyo Dahabi iyo Ibnu Mulaqin iyo iyagu waa saxiixiyeen. Ha yeeshee culammada badankoodu xadiiska waa daciifiyeen. Culammada markaa daciifisay waxaa ka mid ah ee markaa mursalnimada arjaxday, mursalku ila wuxuu ka mid yahay min qismi daciife, waxaa ka mida Abu Xaatim baa ka mida, Daara Qutni baa ka mida, Bayhaqi baa ka mida, Khataabi baa ka mida, Mundiri baa ka mida, Munaawi baa ka mida, Albani baa ka mida. Marka intuba waxa weeye waa daciifiyeen oo waxay yidhahdeen xadiisku markaa waa mursal oo waa xadiis daciifa weeyi. Masalada ku saabsan markaa talaaqana, talaaqu waxa weeye shareecada markaa islaamku talaaqa markaa waa bannaysay, inkastoo marka waxa weeye talaaqa laga fiican yahay oo waxa weeye markaa waxa ku sugan adraar iyo dhibaatooyin ayaa ku jira, ha yeeshe marka waxa weeye waa laga fiican yahay. Fuqahada qaarkoodna waxay yidhahdeen axkaamu khamsuhuba waa gelayaan oo talaaqu mar buu waajib noqonaya, mar buu sunno noqonaya, mar buu mubaax noqonaya, mar buu karaahiye noqonaya, mar buu xaaraan noqonaya. Yacni xaaladaha markaa kala duwan ayuu marba waxa weeye markaa xaalad ku sugan yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna sidaas iyada abay markaa yidhahdeen, saaxibu tawdiixna markaysaga waxa waa waadixinaya masalada noocaasa markaysaga waa tilmaamaya. Haddii la eego kiristaanka talaaqu agtooda wuxuu ka ahaa yacni waxa weeye markaa xaaraan buu markaa ka ahaa, yacni markaa xaaraan ayuu markaa agtooda ka ahaa. Laakiin shareecada islaamku marka waxa weeye waa bannaysay oo waxa weeye talaaqii waxa uu isagu yahay markaa shay markaa waxa weeye bannaan ayuu markaysaga markaa uu yahay, laakiin markaa karaahiye oo laga fiican yahay yacni markaa weeyaan. Xukumkiisa asal ahaan waa sidaas iyada ah. Xaalada uu waajibayo ama sunno noqonaya iyagu waa jiraan oo xukumkii asalka ahaa uu ka baxayo caarid, yacni xaalad soo darriday yacni daraaddeed uga baxayo, tan noocaasi markaysaga iyadu waa jirta. Waxaana laga daliishanayaa waxa weeye bannaanaanshaha uu bannaan yahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam Xafse ayuu furay, Xafsa binti Cumar ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam markaa furay. Markaasaa waxa weeye Jibriil baa u yimi oo waxa markaa waxa weeye la amray inuu markaa ceshado, yacni raajichaha fa innaha sawaamatun qawaama, raajacsaa la yidhi oo waxa weeye gabadhaa la soo noqo, gabadhaa Xafse la yidhaahdo nebiga sala allahu alayhi wasalam waxaa lagu yidhi la soo noqo, fa innahaa sawaamatun qawaama, waa mid soomis badan waana mid markaa yacni qiyaam badanoo cibaadada iyo qiyaamuleylka kicitaanka ay u kacaysaa waa fara badan tahay. Xadiiskaasina saxiix weeye. Marka waxay ku tusinaysaa waxa weeye inay bannaan tahay walow karaahiyaba ha ku sugnaatee, waa mid markaysagaa bannaan weeyaan talaaqu. Xadiiskanna xukum lagama markaa yacni qaadan karo oo waxa weeye xalaal baabuu ku magacaabay, laakiin abqad markaysaga waxaan markaa waxaa laga tilmaamayaa xalaashii un ilaahay agtiisa markaa xagga jacaylka iyo xagga nacaybka inay u kala dhowdahay ayaa laga tilmaamaya. Laakiin mar haddaanu asixin wax xukumoo laga qaadanayaa xadiidkan ma jiro. Sidaas aawadeed calaa kulli xaal talaaqu xagga asal ahaan waxa uu yahay yacni mid bannaan markaa weeye, asal ahaan waa sidaas yadaa weeye. Xaaladaha qaar oo waajibaya ama sunno noqonayaana yacni markaa waa jiraan. Xadiidka 1070 wa can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaahay ralliha ka noqday isagiiyo aabbihii, annahu tallaqa inuu furay imra'atahu afadiisii wahiya xaa'idun, iyadoo markaa waxa weeye caado qabta ayuu markaa furay.
Fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wakhtigii rasuulka ayuu furay, yacni zamankii rasuulka ayuu markaa yacni afadiisii furay iyadoo caado qabta. Fasa'ala Cumaru rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama can dalik, Cumar baa weydiiyey rasuulallahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay, can daalika taas ayuu weydiiyey oo ka waraystay, oo uu yidhi markaa taa ka warran xaaladaasuu ku furaya. Faqaala, markaasuu wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam: murhu falyuraajicha, yacni murhu amar ay bilmuraajacati, ceshasho uu soo ceshado amar, oo falyuraajichaa soo ceshado, uma liyatrukhaa, dabeedna markaysa waxa markaa ha daayo, ha daayo, xataa tadhura, ilama iyo ay ka Daahir noqonayso ha daayo, uma taxiida, dabeedna ay xaydayso, caado ay helayso, uma tadhura, dabeedna ay Daahir noqonayso. Uma in shaaa, dabeed intaa dabadeed hadduu doono, amsaka, waa haysanayaa, bacdu ay bacda daalika, intaa dabadeed. Wa in shaaa, hadduu doonana, tallaqa, waa furayaa, qabla an yamassa, intaanu taabanin oo u galmoonin ka hor ayuu markaa furaya. Fa tilka alciddatu, taasi waa ciddadii iyo cadadbaxi, allatii taasoo amara allahu, ilaahay amray, an tutallaqa laha annisaa'u, in dumarka markaa loo furo. Yacni markaa sida uu ilaahay amray in dumarka loo furaa sidaas weeye. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Ciddadu waa cadadbaxa markaa weeye. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaye Muslim u sugnaatay: murhu amar, falyuraajichaa, soo ceshado, uma liyutalliqaha, dabeedna markaa ha furo, daahiran aw xaamilan, iyadoo ama markaa daahira oo aan caado lahayn, aw xaamilan, ama markaa waxa weeye markaa uur leh, labadaa mid ha ku furo. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale waxaa ku sugan oo lilbukhaariyi, Bukhaari markaa u sugnaatay: wa xusibat calayhi tatliiqatun, wa xusibat, waa loo xisaabiyey, calayhi markaa Ibnu Cumar korkiisa, talqatun tatliiqatun, dalqad baa loo xisaabiyey, oo waxa weeye furitaankii markaa uu furay iyada oo caado qabta inay dalqadi dhacday ayaa markaa loo xisaabiyey. Xadiiskaasina sidaas ayuu sheegaya. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugan: qaala ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ama anta tallaqtaha waaxidatan aw ithnatayni, ama anta adiga miya tallaqtaha waad furtay, waaxidatan mid baad furtay, aw ithnatayni, ama laba ayaad furtay, fa ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay, amaranii, wuxuu i amray, an uraajicahaa, inaan ceshado ayuu markaa i amray, uma umhiluhaa, dabeedna markaa yacni aan u kaadiyo, yacni dabeedna aan u kaadiyo, xataa taxiida xaydatan ukhraa, ilaa caado kale ay ka helayso. Wa ama anta tallaqtaha halaatan, yacni waxa weeye haddii markaa adiga miya saddex markaa dalqadood baad furtay, yacni waxa weeye ta hore wuxuu u jeedaa maa dalqad furtid ama laba furtid buu yidhi. Amaa anta tallaqtaha waaxidatan aw ithnatayn, maad markaa dalqad furtid ama maad laba furtid. Wa amaa anta adiga miyaa tallaqtaha waxaad furtay halaatan, saddex baad furtay, saddex dalqadood baad furtay. Nin saddex dalqadood furay buu la hadlaya, uu leeyahay maad mid ama laba furtid, saddex baad furtay. Faqad casayta rabbaka, Rabbigaa waad caasiday, fiima amaraka rabbuka min talaaqi imra'atik, wuxuu ilaahay ku amray oo ahaaday waxa weeye furitaankaad afadaada furayso, yacni marka waxa weeye ilahay waad ku caasiday. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale waxaa ku sugnaa: qaala Cabdillaahi ibnu Cumar waxa uu yihi: faraddaha calaya, nebigu sala allahu alayh wasalam waa ii soo celiyey, bimacnaa wuxuu amray inaan ceshado, walam yarahaa shay-an, waxbana uma arag. Wa qaala, wuxuu yidhi: idaa tahurat, hadday Daahir noqoto, falyutalliq, markaa ha furo, aw liyumsik, ama ha haysto, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkanna waxa uu ku saabsan yahay dumarka goorta markaa yacni la furaayo iyo goorta aan la furaynin, ama markaa cibaaro kale haddaynu ka tilmaanno, talaaqa sunniga iyo talaaqa bidcada ah, oo talaaqii wuxuu leeyahay talaaq sunna ah iyo talaaq bidca ah ayuu markaa leeyahay. Talaaqa marka waxa weeye bidcada ah waxaa ka mida yacni in la israaciyo saddexda dalqadood baa ka mida. Waxaa ka mida qofkii dumaroo aan Daahir ahayn ee waxa weeye markaa dhiig leh in la furo ayaa markaa ka mida, oo aan Daahir ahayn in la furo waxay ka mid tahay talaaqa bidcigaa bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii dumar ah oo waxa weeye markaa yacni daahira, laakiin daahirnimadaa loogu galmooday, daahirnimadaa loogu galmooday, uurna aan lahayn, iyadana markaa in la furo maahae waa talaaq bidciya buu noqonaya, talaaq bidciya ayuu markaa noqonaya. Dalqadaha la iska dabageeyo qudheeda markaysagaa culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa talaaqa bidcigaa bay gudagelaysaa. Marka waxa weeye Cabdillaahi ibnu Cumar afadiisii wuxuu furay iyadoo caado qabta. Dabeedna nebiga sala allahu alayh wasalam markii loo sheegay wuxuu amray inuu raajacsado, dabeedna uu daayo ilama iyo ay ka Daahir noqonayso. Markay Daahir noqotona markaysagaa inuu daayo ilama iyo ay ka xaydayso, markay xayd noqotona inuu daayo ilama iyo ay ka Daahir noqonayso. Dabeed marka waxa weeye markaa dambe ay daahirka noqoto, markaa dambe ay daahirka noqoto isagaan markaa u galmoonin, hadduu doonayo inuu furo waa inuu furaa, haddii kalena waa inuu daystaa. Marka taasi waxay tahay cadadbaxi, yacni iyagoo qaabilsan la amray in markaa dumarka loo furo.
Ciddadooda iyagoo qaabilsan in la furo waa tii la amray, taas weeye oo qaabkaasaa la amray. Xadiisku waxaad mooddaa nawcan maa inuu yacni xoogaa tacaarudayo ama iska hor imanayo, oo waayo markaysaga waxaa laga deliishanayaa mar waxaweeye dalqad in laga soo qaado dalqadii dhacday. Marna xadiisku waxa uu tilmaamayaa daahirkiisu inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam waxba u arag, walam yarahaa shay'an, yacni markaa riwaayada ugu dambaysay. Riwaayada hore Bukhaarina waxay sheegaysaa wa xusibat calayhi tatliiqatun, yacni markaa dalqad baa la xisaabiyey, dalqad ayaa la xisaabiyey. Waxaana la isweydiiyey cidda xisaabisay waa ayo, ma Cabdillaahi ibnu Cumar baa xisaabiyey, ma nebigaa xisaabiyey? Taana ishkaal baa markaa soo galay, ishkaal ayaa soo galay. Marka culammadii calaa kulli xaal waxay yidhahdaan talaaqa markaysagaa bidcadii ma dhacaya mise dhici maayo? Yacni mas'alada noocaasa markaysaga waa ka hadlaan. Qaarba waxay deliishadaan xadiiskay deliishadaan. Qaar waxay yidhahdaan waa dhacaya, inuu dhacayo waxaa u daliila laba arrin baa labaduba daliil u yihiin. Murhu falyuraajicha, muraajacada markaysaga waxaa la raajacsadaa gabadh markaa furantay ayaa la raajacsadaa, laakiin gabadhaan furmin lama raajacsado. Marka ha raajacsado marka la yidhi inay furan tahay baa laga qaadanaya oo talaaqaasi uu dhacay, oo xukum ahaan inuu dhacay inay tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Wejiga labaad waxay tahay waxusibat calayhi tatliiqatun, yacni waxa la xisaabiyey dalqad baa la xisaabiye oo laga soo qaaday. Dalqadda markaa la xisaabiyey taasina waxay faa'iidaynaysaa inay dalqadii dhacday bay markaa faa'iidaynaysaa. Dalqaduna waa dalqadu furay weeyi, dalqaduna waa dalqadu furay. Marka talaaqaas isagoo bidca haddana inuu dhacayo ayaa markaa laga daliishaday markaa xadiiskan Cabdillaahi ibni Cumar. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen may, yacni markaa ma dhacayo, waxaanu u dhacaynin, waayo waxaa marka Cabdillahi ibni Cumar uu yidhi walam yaraha shay-an, nebigu waxba uma arkin. Maadaama nebigu waxba uma arkin la yidhi, waxay ku tusinaysaa inay waxa weeye markaa talaaqaasi talaaq la'aan inuu ahaa, oo gabadhaasi inaynay furnayn, oo wax talaaq oo gabadhaasi ay furantay nebigu inaanu u arkin, ee inay waxa weeye cismadii ninka baaqi ku tahay oo sidii ugu mehersan tahay. Yacni markaa xadiiska riwaayada dambena sidaas iyada abaa laga daliishanaya, sidaas ayaa laga daliishanaya. Ha yeeshee riwaayada tilmaamaysa walam yaraha shay-an, culamada qaarkood baa ka jawaabo, Imaamu Shaaficiya a'immo kaleba ka mid yihiin, waxaana yidhahdeen walam yaraha shay-an waxaa looga jeeda ay walam yaraha sawaaban, sidaa uu sameeyey bimacnaa shay saxan uma arkin, oo waxa weeye sharciga waafaqsane shay qaldan oo cisyaana ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u arkay furitaanka uu gabadhii ku furay, iyadoo waxa weeye Cabdillahi bni Cumar uu ku furay iyadoo caado qabta. Sidaas iyadaa ayaa marka waxa weeye la odhanaya. Marka waxaana sidaa loogu fasiraya oo loogu awilaya si riwaayaadka kale iyo axaadiista kale loola kulmiyo waxusibat calayhi tatliiqatun. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxusibat calayhi tatliiqatun waxay noqonaysaa inuu Cabdillaahi ibnu Cumar isagu xisaabsaday, laakiin ma tilmaamayso nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dalqad u xisaabiyey oo dalqadi inay dhacday nebigu inuu xisaabiyey oo uu taa uga soo qaaday, yacni kuma cadda bay markaa yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal waxa markaa waxa weeye Cabdillaahi ibnu Cumar arrinku isaga ayuu khuseeyey, dadkana waa uga dadaal badan yahay, waa uga ihtimaam iyo dadaal badan yahay, maadaama ay caynkaas iyada a tahay in la yidhaahdo waxa weeye nebigii oo amray inuu raajacsado ayaa haddana nebigu marka waxa weeye inuu dalqad xisaabiye iyo inaanu xisaabin, isagaan taas ka markaa yacni maqaan gaadhin oo markaa aan aad u hubsanin ayuu isagu wax iska xisaabsado wax iska watay. In la yidhahdo arrinka noocaasi waa arrin aad iyo aad baciid u ah. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye waxa markaa raajixa in laga tilmaamayo waxa weeye markaa dalqadii inay furantay oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu xisaabiyey. Yacni Sheikhulalbanina Irwaa'u Lkhaliilka waa ku dheeranaya masalada noocaas oo riwaayaadka ku soo aroorayna waxa weeye waa sardinayaa, waxaanu markaa arjaxayaa inuu nebigu xisaabiyey ayuu markaa arjaxaya. Yacni sidaas iyadaabuu markaa arjaxayaa, yacni Sheikhulalbanina Irwaaga ku arjaxaya. Marka khulaasadu calaa kulli xaal waxay tahay qofka dumara iyadoo markaa yacni dhiiggii caadada markaa leh waxa weeye in la furo, yacni nifaaskiina waa la mide, iyadoo markaa dhiigga caadada leh markaa in la furaa yacni xaaraan weeyo ma bannaana. Laakiin haddii la furo haddana markaa talaaqu waa dhacaya. Waxaa u daliila xadiiska Cabdillaahi ibni Cumar baa u daliila cala alqawli araajix. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa markuu yidhi waxa weeye uma falyuraajicha uma liyatrukha xataa tathura uma taxiida uma tadhura. Yacni daahirnimada waxa weeye markaa hore lama odhan ha ku furo ee haddaystaa la yidhi. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni muraajacadii waxa markaa yacni qowl ahaan bay u dhacday, ficil ahaan waxa caddaynaya galma ayaa caddaynaysa, galma ayaa caddaynaysa. Sidaas aawadeed baa la yidhi markaa hore ay daahirka tahay yacni haddaysto, dabeedna markay caado hesho oo haddana daahir noqoto markaa ha furo hadduu doonayo, hadduu doonayo markaas ha furo. Yacni sidaas iyadaabay culamada qaarkood yacni xadiiska ama riwaayadana ay ka daliishadeen. Calaa kulli xaal daahirnimada lagu furayaa waa inay tahay mid waxa weeye Aan loogu galmoonin waa inay tahay. Mid aan loogu galmoonin waa inay markaa tahay. Xaaladaha markaa qofka dumara markaa la furi karo waxaa ka mida markaysaga iyadoo uur leh waa la furi karaa. Walow markaa daahirnimada haba loogu galmoodee, yacni iyadoo uur leh waa la furi karaa. Waxaana u daliila markaa waxa weye xadiiska waxa uu tilmaamayaa iyadoo ama markaa xaamila oo markaa uur leh ama daahira waa in la furaa, uma liyutalliqahaa daahiran aw xaamilan. Marka iyadoo uur leh in la furi karo ayaa markaa yacni xadiisku tilmaamaya oo uu ku cad yahay. Waxa kaloo marka waxa weeye la furi karaa, yacni waxa weeye walow markaa waxa weeye caadaba ha qabte haddii waxa weeye khulci ay tahay, khulci haddii ay tahayna waxa weeye takhallus baa loo jeedaa, laba qofoo markaa aada isugu dhiban oo iskaraahiyaystay weeye. Marka xaaladda noocaasa in la dibdhigaa marka isagaa munaasib kuma aha. Hadday khulci noqoto dalqadii ay iibsanayso oo caynkaas ay noqoto oo labadii qof in la kala furdaamiyo la rabo, xaaladdaas waxa weeye marka waa la furi karaa, walow markaysagaa daahirnimada haba loogu galmoode, yacni ama daahirnimada ha loogu galmoodo ama caada ha qabto, waa markaa lagu furi karaa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam dumarkii khulciga samaynaya istifsaal arrinkooda kuma samayn oo mu odhan ma caadaa qabtaan, miyaa Daahir tihiin, daahirnimada miyaa laydinku galmooday, waxyaalaha noocaas oo dhan nebigu sala allahu alayh wasalam ma weydiin. Waxaana laga qaataa tarku listifsaal fi xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu manzilata alcumuumi fi lmaqaal. Qaacida ahaan bay culammadu yidhaahdaan shay waxa weeye markaa siyaalo kala duwan aqbalaya oo ficila oo laga qisooday, yacni inuu nebigu sala allahu alayh wasalam istifsaal kala weydiin waayo oo in la kala caddeeyo uu weydiin waayo, waxaa laga qaataa in la dejinayo meesha cumuumka in la dejinayo oo marka ay noqonayso caam, oo sida inay tahay iyo inay sida kale tahay farqi inaynay kala lahayn, si walba inay markaa yacni xukunkeedu caynkaa yahay ayaa laga daliishanaya. Marka mar haddaanu nebigu kala weydiin oo odhan yacni macaadaa qabtaan, ma Daahir baa tihiin, waxay laga qaadanaya inay farqi kala lahayn. Hadday caado qabaan iyo hadday Daahir yihiin marlayba yacni xukunkoodu wuxuu yahay yacni in waxa weeye khulcigaas sidaa loo furay inay markaysa waxaa noqonaya. Xadiidka 1071, wa can ibni cabbaasin, Cabdillaahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaah raalliha ka noqday isagiiyo aabihiiba, qaala inuu yidhi kaana alaaqu wuxuu ahaa alaaqu calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wakhtigii rasuulka sala allahu alayh wasalam, wa abi bakrin iyo Abubakar wakhtigiisa, wa sanatayn iyo 2 sannadood min khilaafati Cumar, khilaafadii Cumar ka mida, talaaqu halaati waaxidatan, talaaqii saddexdaha mid buu u dhici jiray, dalaaqa saddexdaahi mid buu u dhici jiray oo la xisaabin jiray. Faqaala Cumar bnu Lkhadaab, Cumar bnu Khadaab baa waxau ihi ina annaasa qad istacjaluu, dadku waxay dedejisteen fii amrin kaanat lahum fiihi anaatun, arrin degenaansha ugu sugnaan jiray. Anaadka waxaa la yidhaha degenaanshaha la yidhahdaa, atta'anina waa erayga laga keenay, ta'aniguna waxa weye waa kaadsiinyaha. Yacni marka ina annaasa dadku qad istacjaluu waxay dedejisteen fii amrin marka arrin oo kaanat lahum ay ugu sugnayd anaatun, yacni kaadsiinyo ama degenaansho ugu jiro aynay ku degdegi jirin bay hadda aada ugu degdegeen. Falow amdaynaahu calayhim, bal waxaa ka warrantaan haddaynu ku socodsiinno oo ninka yidhahda saddex dalqadood baan furay, aynu idhahno saddexdiiba waa dhaceen, saddexdiiba waa dhaceen, aynu saas yadaan idhaahno ka warrama. Fa amdaahu calayhim, markaasay ka aqbaleen, markaasuu fa amdaahu calayhim, yacni markaa fa amdaahu waa ku socodsiiyey inuu waxa weeye talaaqii saddexdaa saddex u dhacayo calayhim iyaga korkoodiibuu sidaa ugu socodsiiyo, xukum ahaan ayuu sidaas iyadaa markaa xukumay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Mas'aladanna waa mas'ala ahlucilmigu isku khilaafeen, xadiisku sheegaya culammadu waa isku khilaafeen. Adigu culammada badankoodu waxay ku tageen inuu dalaaqa saddexdaahi saddex u dhacayo, sidaas yadaabay ku tageen, afarta madhaboodna sidaasay qabaan. Bacdi markaa sheegay oo yidhi markaa ijmaac mas'aladu weeyaanna waa jirtaa, oo culammaduba waa isku waafaqsan yihiin masalada, wax khilaafi kuma sugna. Cidda ra'yigaa khilaaftayna waxay khilaaftay ijmaac culammadu ay isku waafaqeen bay khilaaftay, yacni sidaas yidhina waa jiraan. Laakiin sida sawaabka saxdaa waxay tahay masaladu waa mas'ala khilaafiya ay ahlucilmigu isku khilaafeen weeye, qadiiman wa xadiisan, yacni waagii hore iyo waayadii dambe intaba waa la isku khilaafay. Khilaafkuna wuxuu ahaa mid markaa la og yahay oo maxfuud oo la hayo ayuu markaa yahay. Hadday iscaaridaanna culammada hadalladoodu, oo culammada qaarkood ay yidhahaan masaladu waa ijmaac, culammada qaarkoodna ay yidhahaan masaladu waa khilaafiya, yacni waxaa markaa la cuskanayaa qowlka markaa yidhi waa khilaafiya. Mar hadduu markaa isbaatiyo cidda soo naqlisayna ay tahay cid yacni lagu kalsoon yahay oo hiqa ah, waayo ruuxa markaa yidhi waa ijmaac mas'aladu waxa markaa yacni ka qarsoomay khilaafka, sidaas aawadeed wuxuu mooday masalada wax nisaaca ama markaa muran oo khilaafi inaanu ku jirin. Culammaduna waxay yidhaahdaan man calima xujatun calaa man lam yaclam.
Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, yacni ruuxa markaa yacni ogaaday shay, yacni xujo wuxuu ku yahay cidda aan ogaan. Marka waxa weeye ruuxa markaa yacni muhbitka ee sugaya baa la hormarinaya, oo muhbitu alkhilaafi muqadamun calaa naafiih, ka khilaafka sugaya waa laga hormarinaya ka khilaafka nafyinaya, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilmin, maxaa yeelay kan markaa khilaafka sugaya cilmi dheeraada oo ziyaada ayuu hayaa. Maadaama cilmi dheeraad oo ziyaada uu hayo, waa in markaa la aqbalo ayaa laazim noqonaysa. Marka mas'alada calaa kulli xaal waa mas'ala markaa khilaafiya oo culammadu isku khilaafeen weeye. Jamaahiirtu haddaba markay yidhaahdeen dalaaqa saddexda ah saddex buu u dhacayaa, waxyaalaha ay cuskadeen oo deliishadeen waxaa ka mida inay yidhaahdeen waa mansuukh xadiiskani, waxaana nasakhay axaadiista qaarkood, sida xadiiskii markaa Rifaacata Alquradi afadiisa markaa saddexdii dalqadood inuu furay ayaa ku sugnayd bay yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal xadiiska Rifaacata Alquradi furitaanka uu afadiisa furay riwaayo mujmala soo aroortay oo tilmaamaysa yacni markaa inuu saddexdii dalqadood furay. Riwaayadaasi waa mujmal. Riwaayo kaloo laakiin Muslim saxiixa ku soo wariyey ayaa jirta oo tilmaamaysa inuu furay saddexda dalqadood dalqaddii ugu dambaysay, saddexda dalqadood dalqaddii ugu dambaysay inuu furay. Markaa sidaas aawadeed riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey waa mubayina, oo waxay caddaynaysaa ijmaalkii iyo duuduubkii ku sugnaa riwaayada kale, oo waxay tilmaamaysaa waxa weeye saddexda dalqadood inaynay israacin ee dalqaddii markaa saddexda ugu dambaysay inay tahay tuu furay, sidaas yadaa inay tahay ayaa markaa riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey ay ku caddahay. Mar haddii riwaayo markaa mufasilo oo cad lahayana tii mujmalada ahayd lama deliishan karo ee ixtimaalka uu gelayey, ee waxay noqonaysaa waxa weeye in lagu fasiraayo ta mujmalka ah sida markaa ta markaa mubayinada ahi ay sheegtay in lagu fasiraayo lagu caddaynayo, sidaas iyada ah weeyaan. Waxyaalaha marka ay kaga jawaabeen ilaa 8 jawaabood ayaa markaa Nawawi iyo kayrkiiba marka ay sheegeen. Jawaabaha marka ay kaga jawaabeenna waxaa markaa ka mid ah in la yidhaahdo saddexdan dalqadood waxay markaa ahaayeen, waxaa la odhan jiray anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun. Markaa saddex goor baa erayga lagu dhawaaqi jiray, yacni waad furan tahay ama waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, saddex goor baa sidaa la odhan jiray. Caadadoodaa caynkaa ahayd. Waxaana qasadkoodu u ahaa tawkiid inay uga jeedaan iyo adkayn labada dambe, oo anti taaliqun marka labaad iyo anti taaliqun marka saddexaad inay uga jeedeen tawkiid ay hadalkii hore sii adkaynayaan ee aynay ta'siis uga dan lahayn. Sidaas yadaabaa muraadkoodu ahaa. Sidaas aawadeed baa markaa qasadkoodii la ictibaarin jiray. Markaasaa saddexdii dalqadood waxaa looga soo qaadi jiray yacni dalqad keliya inay tahay, oo markaa sida curfigooda lagu yaqaano in tawkiid ay uga jeedaan ayaa markaa lagu xambaari jiray. Yacni jawaabaha lagaga jawaabay, yacni jawaabtaasaa ugu xoog badan, jawaabtaas ayaa ugu xoog badan. Jawaabo kaleoo markaysaga xoogaa daciif oo ka sii liito lagaga jawaabay waa jiraan, sida markaa in la yidhaahdo yacni xadiiska markaysaga sixadiisa in laga hadlo oo la yidhahdo xadiisku Ibnu Cabbaas oo keliya soo wariyey, cid kale ma soo warin. Ibnu Cabbaasna Taawuus oo keliya ka soo wariyey, cid kale kama soo warin asxaabtiisii. Maadaama ay sidaas iyada a tahay, yacni marka waxa weeye xadiisku yacni saxiix ma aha. Laakiin tan noocaasi wejigaasi waxa uu yahay weji markaysagaa dacfigiisu iska Daahir yahay oo iska muuqdo, yacni marka weeyaan, waayo lama shartiyo axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam aksar minka min saxaabiyin, saxaabi markaa wax ka badan inay soo warisaa sixadiisa looma shartiyo, oo la odhan maayo haddii markaa saxaabi keliya uu soo wariyo waa daciif, laakiin saxaabo badan baa markaysaa laba waa inay ugu yaraan soo warisaa, saas yadaa la odhan maayo, saas yadaa la odhan maayo. Ahlucilmiguna waxay qabaan salafan wa khalafan xadiidka markaa yacni nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey, walow ruux quriba ha ka soo wariye, ruuxaasi markaa lab ha ahaade ama dhadig ha ahaade, inuu maqbuul yahay oo markaa tafarudka uu kelida yahay aan markaa lagu tacninayn. Laakiin weji kaley ka soo wareegeenoo waxay yidhaahdeen yacni markaa xadiidkani waxa uu ku saabsan yahay arrin ayuu ku saabsan yahay, yacni markaa curfi ahaan u dhici jiray. Marka arrinka noocaasi waa arrin ay dawaacidu keensanayso inuu markaa tawaaturo aad loo soo naqliyo. Marka mar haddii cid badani soo naqlin weyday, yacni umuuraha caynkan oo kale ah laguma aqbalo khabar markaa yacni khabarulwaaxid laguma aqbalo.
Dariiqaa kale ay ka soo wareegeen sidaasi markaysaga waa jira, laakiin calaa kulli xaal waxaa dhici karta markaysaga arrinkani inuu markaa yahay arrin aan si badan dhici jirinba, oo waxa weeye naadira inuu yahay baa suurowda, oo saddex markaa cidda ku furtaaba inay yarayd ayaa markaa suurowda, ee waxa weeye wax fara badan inaynay markaa waxa weeye ahayn waxa dhici jiray. Waxaana markaysagaa laga fahmi karaa, yacni ama markaa la weheshan karaa, ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kaanat lahum fiihi anaatun. Dadku waxay dedejisteen hadda waxay markaa ugu sugnayd waagii hore kaadsiinyo ama deganaansho uu ugu jiray. Marka waagii hore inaynay ku degdegi jirin ayaa calaa kulli xaal aad mooddaa markaa in laga fahmayo. Marka calaa kulli xaal wejigaas markaa ku tilmaamaya arrinkan oo kale inuu tawaaturay ahaydna yacni xoogaa ma xoog badna, oo weji markaa xoog badan yacni ma aha. Waxyaalaha kale ay kaga jawaabeen yacni markaa xadiiska markaa lagaga jawaabay yacni waa mansuukh baa ka mida, waa la nasakhay, laakiin naskhiga marka wuxuu u baahan yahay daliil cad. Waayo yacni adiladu hadday soo aroorto asalku wuxuu yahay in adilada la kulmiyo ayay markaa tahay. Alaslu fi ladillati alixkaamu bay culammadu yidhahdaan. Adilada waxaa asal u ah aayaadkiiyo axaadiista inay muxkam tahay. Waaladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun hunna Ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Marka waxa weeye kitaabka asalkiisu bimacnaa haalibkiisu inuu muxkam yahay baa laynoo sheegay. Marka maadaama ay sidaas iyada a tahay, yacni asalku wuxuu yahay in marka la aqbalayo ay muxkam tahay adiladu ayaa u asala. Haddii markaa la isku qabto daliilkaasi ma mansuukh baa mise waa muxkam, yacni waxaa la hormarinayaa muxkamnimada, waayo ixkaamka adiladii la yidhahdo waa muxkam waxaa ka dhalanaysa icmaalu daliilayni macan, in daliiladii la wada camal siiya ayaa ka dhalanaysa. Qaacidaduna waxay tahay icmaalu daliilayni macan awlaa min ilqaa'i axadihima. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyaa waxay ka fiican tahay oo ka habboon tahay in midkoodna la tuuro midkoodna la camal siiyo. Oo waxa weeye kan markaa la tuurayo la odhanayo waa mansuukh, waa ibtaal la burinayo camalkiisii oo la leeyahay laguma camal fali karo. Marka waxay khilaafsan tahay sidii qaacidadu ama asalku ahaa ayay weydaarsan tahay oo markaa khilaafsan tahay. Marka calaa kulli xaal taa ku saabsan waa mansuukh, waa qowl markaysaga waxaa daciifa oo dacfigiisu waa iska Daahir, waayo daliil mucaarid oo markaysagaa kan caaridaya oo waxa weeye muqaawima oo markaa ka xoog badan ama markaa la xoog ah oo ka dambeeyo mutaraakhin ah, mid ka dambeeyey ah, yacni lama hayo. Mar haddaan taas yadaa lahaynna in la yidhahdo waa mansuukh markaa ma suuragal aha, oo naskhi wax la yidhaahdo yacni markaa laguma yacni dareerin karo. Marka calaa kulli xaal Cumar ibnu Khadaab ma sheegin yacni wax markaa xadiis nebi inuu hayo oo waxa weeye xadiiskan khilaafsan, yacni inuu tashi marka arrinka ku samaynayo ayaa ka muuqatay iyo ijtihaad. Marka waxa weeye tashi inuu ku samaynayana waxaa laga qaadanayaa ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kaanat lahum fiihi anaatun falow amdaynaahu calayhim. Marka waxa weeye xadiis nebiyo kan ka dambeeyey hadduu hayo naasikhana yacni talaba markaa yacni ma geliyeene wuxuu odhan lahaa ilaaba ilaa kaasaa lagu camal falayaabuu odhan lahaa. Marka maadaama markaa tala dadkii uu weydiinayo waxaa arrinkaa ka muuqda in ijtihaad marka ay tahay oo dadku waagii hore siday u samayn jireen iyo hadda siday u samaynayaan labada arrin baa kala duwan. Markaa sidaas aawadeed bay waxay keensatay inuu arrinkii yacni ka ijtihaado. Tanna wuxuu ku sameeyey markaysagaa tacsiir ahaan oo kale ayaa laga dhigay, tacsiir ahaan oo kale ayaa laga dhigay. Saxaabadii la joogtayna markaysagaa waa ku waafaqday, saxaabadii la joogtayna waa ku waafaqday. Haddii markaa xadiis mansuukha la hayana wakhtigii Abibakar iyo khilaafadii Cumar intii hore yacni laguma camal falay in talaaqu halaat saddex loo ridayo, taasoo kale markaysagaa laguma camal falay. Marka calaa kulli xaal in ijtihaad marka uu arrinkan ku sameeyey tacsiirna ay ka ahayd, yacni sidii waagii hore loo samayn jiray iyo sida waaga dambe loo samaynayo inay kala duwanaatay, sidaas aawadeed yacni markaa zajri iyo tacsiir iyo edbin inuu uga jeeday oo uu yidhi markaysa waxaan markaa yacni talaaqi sidaas ayuu idinkaga dhacaya, ta noocaas oo kale ayaa markaa laga fahmaya. Culamada qaarkood waxyaalahay kaga jawaabeen xadiiska waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan xadiiskani yacni Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa soo wariyey oo keliya, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna weliba waa khilaafay oo ra'yi sidaa khilaafsan baa laga soo wariyey. Nin baa u yimi oo waxau yidhi gabadhaydii waxaan furay ama afadaydii waxaan furay 100 dalqadood. Dabeedna waxau yidhi ilaahay markaa waad caasiday oo ilaahay kagamaad baqanin, yacni markaa saddex bay kaaga markaa yacni kaaga furantay oo baa'ine kaaga noqotay, yacni 97-ka kalena laqwi weeyi iyo markaa talaacub aad adigu iskaga ciyaartay weeyaan. Marka wax markaa yacni wax markaa dariiqa aad ugu noqoto kuuma hayo.
Marka waxa weeye arrinkaas ku saabsan raawiya xadiiska soo wariyeyna weliba waa khilaafay masalada noocaasa. Calaa kulli xaal wax xadiiskii looga tago ma noqonaysaa mise ma noqonaysa? Jawaabtu waa maya, ma noqonayso. Waayo ahlucilmigu waxay yidhahdaan alxujatu fiima rawaa laa fiima ra'aa. Xujada iyo daliilku waxay ku sugan tahay raawigu waxa uu soo wariyey, laakiin waxa uu ra'yi ahaan iyo ijtihaadaan u arkay xujo ma aha. Yacni waxa uu ra'yi ahaan iyo ijtihaadaan wuxuu arkay xujo ma aha, laakiin xujadu waxay ku sugan tahay waa wuxuu soo wariyey bay xujadu ku sugan tahay. Waayo waxa uu leeyahay nebiga sala allahu alayhi wasalam, yacni markaa xadiiskiisii buu soo warinaya, ama odhahdiisii ama ficilkiisii ama taqriirkiisii. Marka xujadu wuxuu soo wariyey ayay ku sugan tahay. Halkanna wuxuu soo wariyey taqriir nebi oo nebigu sala allahu alayh wasalam waagiisii in markaa talaaqa saddexdii inuu mid u dhici jiray, taana waxaa laga qaadanaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu u taqriiriyey oo u sugay ayaa markaa laga qaadanaya. Taqriirka nebiguna sala allahu alayh wasalam waa xuja, yacni xuja muctabara oo markaysaga la qaadanayo, xadiiska marfuuca lamida weeyaan. Marka sidaas aawadeed wejigaasina waxa uu yahay weji saas yadaa u daciifa ayuu yahay oo markaa sidaa u taag daran. Adigu awjuhda ay kaga jawaabeen oo dhan waxa ugu roon wejiga odhanaya tawkiid bay uga jeedi jireen, niyadii baa isbeddeshay. Waagii hore waxay odhan jireen anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun, saddex goor bay sidaa uga celin jireen. Waxaynay uga jeedi jireen yacni labada dambe tawkiid bay uga jeedeen. Marka waagii Cumar ibnu Khadaabna niyadii baa isbeddeshay oo ta'siis inay uga jeedaanoo mid walba dalqad cusub uga jeedaan, sidaas iyada abaa farabadatay. Sidaas aawadeed markii qasadku isbeddelay baa xukumkuna isbeddelay. Waayo axkaamtu waxaa dhici karta in niyaadka ay ku kala duwanaato ayaa surowda. Nebiguna waxau yidhi sala allahu alayh wasalam inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka maadaama ay sidaas iyadaa tahay, qoladii hore tawkiid markay uga jeeday dalqad baa looga soo qaadi jiray, qoladii dambena ta'siis markay uga jeedo macno cusub ay uga jeedo iyo dalqad cusub tii walba waxaa laga soo qaadi jiray iyagana, yacni markaa saddexdii dalqadoodba inay sidaa ku dhaceen baa laga soo qaadi jiray. Wejigaasaa ugu roon, wejigaas ayaa ugu roon wejiyaday kaga jawaabeen. Awjuhda kale dacfigoodu waa liitaa, laakiin wejigaas waxaad mooddaa nowcan maa inuu markaysagaa yaro roon yahay ayaad markaysagaa mooddaa. Ha yeeshee waxa weeye isaguna waxa uu khilaafsan yahay yacni markaa itlaaqa ama daahirka, yacni markaa xadiidka, yacni xadiidka markaa daahirkiisa waxaa laga fahmayaa yacni waxa weeye in yacni haddii saddex dalqadood la furo, yacni markaa haddii lafdi waaxida lagu furo iyo haddaan markaa yani majlis keliya la furo, yacni oo aan markaa lafdi waaxida lagu furin alfaad kala tagan lagu furo, yacni midnaba ma kala farqin. Marka talaaqu halaath yacni waxa weeye waxay tahay mid waxa weeye markaa la yacni markaa labaduba soo gudagelayaan, labaduba miday soo gudagelayaan bay marka isaga waxay noqonaysaa. Marka takhsiiska lagu khasisayo mid gaara oo la odhanayo waata marka yacni saddex lafdi oo kala duwan lagu kala furo oo la yidhahdo anti taaliqun anti taaliqun, weliba ta'siisna looga jeedo, yacni Cabdillahi ibnu Cabbaas sidaa uma qaydin. Marka maadaama ay sidaas iyada a tahay, calaa kulli xaal yacni marka xadiidka sida markaa loo deliishaday oo ah markaa talaaqii saddexda ahaa ee waxa weeye markaa saddex waqti oo kala duwan aan ahayn ee waxa weeye mar keliya majlis keliya lagu furay, yacni lafdi keliya ha ahaado ama alfaad kala tagan ha ahaado, waxay ka deliishadeen yacni Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim iyo culamo markaa yacni kale oo markaa la midi waxay ka deliishadeen iyo culamo ka dambaysayba in waxa weeye dalqada ay u dhacayso sidaas iyadaa bay ka deliishadeen. Yacni markaa waana markaa qowl yacni markaa qawiya qowlkaasi markaa weeyaan qowl qawiya weeye. Waxayna ka mid tahay masaladani masaa'ishii lagu dhibaateeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim, masaa'ishii lagu dhibaateeye lagu dhibay ayay markaa ka mid tahay. Markay yidhaahdeen waxa weeye talaaqu halaath marka waxay u dhacaysaa mid bay u dhacaysaa, masaa'ishaas ayay marka waxaweye ka mid tahay. Waayo dad fara badan baa waxay moodayaan wixii la yidhahdo afarta madaabood baa isku waafaqay inay ijmaac tahay bay dad badani u qabaan oo aan la khilaafi karin oo ay ijmaac tahay ayay markaa u qabaan. Yacni marka la leeyahay ijmaac iyo marka la leeyahay afarta madhabood baa isku khilaafayna farqa udhexeeya. Waayo dee culamo badan oo kale oo markaa yacni ayaa jiray oo aan markaa waxaweye madaahib kale lahaa ayaa jiray oo wakhtigii markaa waxaweye a'immada afarta ah ama dabadoodba markaa joogay. Marka sidaas aawadeed in la yidhaahdo yacni hadalkoodii musaadara lagu samaynayaayo hadal markaa waxa weeye la ictibaarinayaba noqon maayo culammadaas, waxa weeye waa qowl markaa gariib ah ama waa ra'yi markaysa waxaan markaa aan qawi ahayn oo daciifa markaa weeyi. Marka waxa weeye ijmaaca iyo waxa kala duwan iyo itifaaqa ay iswaafaqaan marka afarta madhabood ama afarta imaam waa laba shay oo farqi u dhexeeyo kala duwan markaa weeyaan. Marka calaa kulli xaal xadiiska jawaabaha laga jawaabay yacni daahirkii xadiiska waa khilaafsan tahay, xujo markaa cad oo markaysa waxaan markaa xadiiska lagu khilaafaana yacni ma jirto.
Yacni tacziirun baa ugu badan markaysaga waxa iyo ijtihaad inuu markaa Cumar ibnukhadaab arrinkan ku sameeyey, sidaas yadaa ah ayaa markaa meesha markaa ku jirta. Haddii la yidhahdo ijmaac baa ka dhacay oo saxaabadii waa isku waafaqeen, yacni alfaadan markaysa waxaan markaa ijmaac kuma cadda, waayo saxaabada markaysa waxaan markaa lamay wada joogin, qaybtii la joogtay unbuu ra'yiga weydiiyey. Yacni markaa lamana odhan oo ruwaaddii may odhan yacni way isku waafaqeen saxaabadii iyo way isku markaa yacni umuuraha noocaasa may odhan. Waxaana dhici karta markaysaga gaayada waxa ku sugan inay tahay ijmaac sukuuti ah. Haddiiba la yidhahdo waa ijmaac, inay tahay marka waxa weeye saxaabadii qaarkood oo Cumar ibnukhadaab ka mid yahay inay ra'yigaa ku camal faleen, saxaabadii kalena markaysa waxaan ay ka aamuseen, ama ra'yi inaan uga caddayn ha ahaato, ama markaysa waxaan markaa inaan yacni imaamka ra'yiga markaysaga mas'alada fiqiyada u qaato, inaan markaa waxa weeye adilada yacni marka ijtihaad oo kale marka aqbali karta, inaan markaa lagu ictiraadayn oo lagu inkirayn ha ahaato, oo ay leeyihiin markaysaga masaa'isha caynkaas oo kale imaamka laguma inkiro ama khaliifada ama amiirulmu'miniinka, yacni markaa inay saa isleeyihiin, inay waxa weeye markaa yacni aan ra'yi uga bislayn qaarkood baa dhici karta, inay khusuuskooda mid ku camal fali jireen, laakiin waxa weeye markaa waxa uu imaamku qaatay faraha uga qaadayaan, yacni marka mid waliba waa iska suuragal. Marka ijmaac mas'alada ka cad oo la odhanayo waxa weeye ijmaac baa masalada markaa ku sugnaaday, yacni taasina markaa ma jirto. Waynaga nidhi markaa khilaafkii waa la isbaatiyey, yacni wakhti kastabana waxaa jiri jiray cid waxa weeye markaa talaaqu halaas saddex yani midh u ridi jirtay oo talaaqa saddexda ah mid ka soo qaadi jirtay baa jirtay. Marka culamo badan wakhtigii taabiciinta iyo wakhtiyadii ka dambeeyeyba sidaas yada ayay markaa u dhici jirtay. Marka maadaama ay sidaas yadaa tahay, yacni qowlkaasi waa qowl markaa yacni qawi ah, xadiis ibnu Cabbaas uu tilmaamayo oo talaaqa saddexdaa in dalqad laga soo qaadi karo, yacni waxa weeye waa markaa qowl qawi ah oo xoog la weeyey. Culamada qaarkood laakiin mulaaxaday sheegaan arrinkaasi waxay tahay ay baraarujinayaan, tambiiha ay tilmaamayaan waxay tahay dadka markaa waa la kala eegaya axwaashooda, oo waxa weeye hadduu markaa qofku yacni markaa ama ay jahli ka tahay ama in saddexda la israaciyaa inaynay bannaanayn hadduu marka hore ogsoon yahay, marka hore hadduu taa ka warqabo oo markaa uu ogsoon yahay uu dabeedna iskaga badheedhay, yacni xaaladda noocaas oo kale ah markaysa waxaan markaa fiqigii saxaabada iyadoo lagu camal falayo, yacni xaaladdii xaaladdaa shabbahday in tacsiir looga dhigo yacni munaasib bay u tahay bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin haddii kaleo marka aynay sidaas ahayn, waxa weeye marka waa in markaa midh laga soo qaado, haddii kale waxa weye fiqigii saxaabada meesha ka baxaya. Yacni tambiiha caynkaasoo culamada qaarkood ay yaro ishaareen waa jiraan. Calaa kulli xaal masalada uu xadiisku sheegaya waxa weeye waa qawi, oo in talaaqa saddexdii markaa dalqad u dhacayo waxa weeye waa qowl qawiya weeye. Xadiiska 1072, wa can Maxmuud ibni Labiidin qaala wuxuu yidhi ukhbira rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga waxaa looga warramay can rajulin ninoo tallaqa markaa furay imra'atahu, yacni afadiisii furay, halaasa tatliiqaatin saddex dalqadood buu furay jamiican, yacni markaa xaal ay yihiin markaa qaar isku lamaan oo markaa yacni isla socda. Faqaama waa istaagay nebigu sala allahu alayh wasalam, khadbaana isagoo cadhaysan ayuu istaagay, xaaluu cadhaysan yahay ayuu istaagay. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi ayulcabu bikitaabi illaahi tacaala wa ana bayna adhurikum, oo waxaa lagu ciyaarayaa kitaabkii ilaahay miyaa lagu ciyaarayaa, wa ana bayna adhurikum anigoo dhexdiinna jooga miyaa kitaabkii ilaahay lagu ciyaarayaa. Xataa qaama rajulun ilaa uu nin istaagay oo faqaala uu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, alaa aqtuluhu, ninkan ma dilaa, ninkan ma dilaayoo qudhaba ma ka jaraa. Rawaahu nasaa'iyu, nasaa'i baa soo wariyey, wa ruwaatuhu muwasaquuna, ragga markaa xadiidka soo wariyeyna waa rag markaa la tawsiiqiyey oo bimacnaa siqannimo lagu xukumay, yacni inay siqa yihiin ayaa markaa lagu xukumay. Xadiidkan markaa Maxmuud markaa ibnu Labiid ahlucilmiga qaarkood markaa waa quweeyeen. Xaafid ibnu Xajarna halkan waxa uu ku yidhi waa ragga soo wariyey waa muwasaquun. Cibaaradaana markaysaga nawcan maana waxaa ku sugan yacni yaro markaa waxa weeye xadiidka in ragga markaa la yara yacni markaa wax lagu yaro leexinayo oo in siqanimadeedu aanay xoog marka aynay lahayn oo kale marka in la yaro tilmaamayo. Ha yeeshee mar kale ayuu marka xaafid ibnu Xajar waxa uu yidhi yacni ruwaatuhu hiqaat, ruwaadda xadiidka soo warisay waa hiqaat buu marka uu yidhi. Taana wuxuu ku odhanayaa yacni markaa Fatxulbaariga ayuu markaa ku odhanaya, Fatxulbaariga ayuu ku odhanaya. Culamada qaarkooda markaysaa markaa xadiiskan markaa ka hadlayna waa jiraan oo markaa dacfi markaa u sheegay, oo waxay yidhahdeen markaa xadiiska waxaa ku sugan markaa dacfi baa ku yaro jira ayay yidhaahdeen.
Waana sida markaa muxaqiqa laftiisuna marka uu tilmaamayo oo uu leeyahay markaysa waxaan markaa xadiisku waxa weeye dacfi baa ku jira. Culamada markaa quweynaysana waxaa ka mid a Ibnulqayim Aljawziya, waxa uu yihi isnaaduhu calaa sharti Muslim, sanadkiisu waxa uu yacni markaa ku sugan yahay oo bimacnaa ku asaxay shardiga Muslim. Oo cillada loo sheegay waxa weeyaan ninka la yidhahdo Makhramatu bnu Bukayr ayaa wuxuu ka warinayaa aabbihii, waxaana la yidhi ninkaasi aabbihii waxba kama maqal, aabbihii waxba kama maqal baa la yidhi. Qaarkoodna waxay yidhahdeen hal xadiis buu ka maqlay bay yidhahdeen, hal xadiis ayuu ka maqlay bay yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay leeyihiin yaanu aabbihii waxba ka maqlin, ha yeeshee waxaa jirta yacni wijaadu aabbihii kaga warinayay oo kutubtii aabbihii buu markaa hayay oo soo gaadhay, marka kitaabkii buu ka warinayay. Kitaabkuna hadduu maxfuud yahay oo la ilaasho oo waxa weeye markaa ziyaado iyo nuqsaan iyo waxa uu ka madhan yahay, yacni wax waa lagu warin karaa. Wijaadadu waxay tahay markaysa waxaan markaa ariiq saxiixa wax lagu warin karo wey. Makhramatu bnu Bukayrna oo aabbihii wax ka warinayana Muslim saxiixa waxbuu ugu wariyey, Muslim saxiixa waxbuu ugu wariyey. Axaadiista uu ugu wariyeyna waxaa ka mid a xadiiska tilmaamaya saacadda ku saabsan jimcada, saacatulijaabada, ee yidhi markaa waxaa odhanaya waa inta markaa udhaxaysa yacni markaa khatiibku ama imaamku intuu yacni mimbarka ku fadhiisanayo ilaa inta salaada laga baxayo, iyo maa bayna an yajlisa alimaamu cala almimbar ila an tuqda asalaa, ilaa inta salaada laga baxayo. Xadiiskaasoo kale Muslim waxa uu ku wariyey min ariiqi Makhramati bni Bukayr can abiih, ariiqaasuu markaa ku wariyey. Marka sida uu u leeyahay Ibnulqayim Aljawziya isnaaduhu calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu ku asaxay uu u leeyahayna sidaas yadaa weeyi, sidaas weeyaan. Calaa kulli xaal waxay markaa u badiyaan culammadu markaysa markaa inuu xadiiska dacfi ku sugan yahay, oo xadiiska markaa Muslim laftiisa waa laga hadlay oo Muslim saxiixa ku soo wariyo ha saxiixiyo, laakiin culamo kaleoo markaysaga waxa sixadiisa ka hadlay baa jira oo markaysa waxaa dacfi u sheegay oo isagoo Muslim ku jira yacni markaa daciifiyey ayaa jira. Marka calaa kulli xaal yacni markaa xadiiskan waxaa ku sugan markaysaga waxaa dacfi ayaa markaysaga ku yaro jira. Marka waxa weeye haayada waxa uu faa'iidaynayaana waxay tahay yacni in marka ay mamnuuc tahay saddex dalqadood in la israaciyo, laakiin inay saddexnimo u dhacayaan iyo inay midnimo u dhacayaan ta noocaasa xadiiskani kama hadlin. Laakiin inaynay bannaanayn saddexa dalqadood in la israaciyo layahay saddexdiiba waa furay, yacni intaas ayaa wuxuu markaa faa'iidayn karaa ee laga qaadan karaa haayada wuxuu faa'iidaynayaa marka ay tahay, maadaama lagu magacaabay nebigu uu ka cadhooday sala allahu alayh wasalam una ku magacaabay ciyaar kitaabka Ilaahay lagu ciyaarayo, yacni marka uu sidaa ku magacaabay uuna markaa ka cadhooday, waxaa laga qaadanaya arrinkaas inuu yahay arrin munkara oo in la israaciyo dalqadaha marka aynay ahayn ee marka waxa weye mid mid marka in loo furo. Waxyaalaha mafaasidda ay keensatana waxaa ka mid ah israacinta la israaciyo ee dabeedna markaa la yahay saddex bay u dhacaysaa, inay mafaasid kale keensato ayaa ka mid a. Mafaasiddaana waxaa ka mid a ninkiibaa markaysagaa qofkii dumara intuu markaa xoogaa yaro cadhoodo ayuu markaysagaa dabeedna markaa odhanaya saddexdiiba waa ku furay ayuu odhanaya. Hadhow baa markaysagaa masaalix iyo ubad iyo waxbaa ka dhaxeeya, yacni hadhowna markaa ma sabrayo ma adkaysanayo, markaasuu odhanaya waxa weeye dee waa yacni arrinkii waxa weeye sibaa wax u dhaceen, yacni bal hadda waxa lay baadho masalada, bal inaan qiil iyo wax helayo ha lay baadho, yacni maslaxa ayaa ku tacalluqda, yacni marka waxaweye ma kala maaranno, dad marka isku danaanu nahay, marka waxaweye bal arrinkaas yacni markaa bal ha lay baadho oo markaa kutubta markaa ha lay baadho. Markaasaa marka la yidhahdo wax dalla a laguma hayo ayaa dabeedna hadhow waxyaalaha la samaynaya waxaa ka mid a muxallil taxliil waxa la yidhaahdo, yacni xalaaleeye in la yidhahdo waxa weeye war hebelow, yacni markaa gabadhan markaa meheri laba habeen la hoyo, dabeedna markaysagaa soo fur, yacni markaa ninkan si ay ugu xalaal noqoto xataa tankixa zawjan hayrah. Marka waxa weeye yacni ta noocaas oo taxliilka ku saabsan xalaaleeyaha yacni ayaa dabeedna markaa la samaynaya. Xalaalayntaasina mid bannaan ma aha oo shareecada markaysagaa xaaraan bay ku tahay, waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam waa nacdalay, yacni marka oo lacna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almuxallila waalmuxallala lahu, ka wax xalaalaynayo ka loo xalaalaynayo labadaba rasuulku sala allahu alayh wasalam waa nacdalay. Waana xadiis saxiixo haabita oo aynu soo marray. Marka waxa weeye xadiiskaas waxa uu tilmaamayaa inuu malcuun yahay oo la nacdalay, ka ficilka loo samaynayo loo xalaalaynayo iyo ka xalaalaynayo labadooduba markaa inay yacni markaa yihiin laba la nacdalay, sidaas iyadaabaa markaa xadiisku markaa tilmaamaya. Marka waxa weeye min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay dembiyada kuwooda waaweyn oo nacdasha, yacni waxa uu rasuulku sala allahu alayh wasalam nacdalo waxaa la xisaabiyaa inuu dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah yacni ka mid yahay ayaa markaa la xisaabiyaa. Marka calaa kulli xaal mafaasidda ka dhalatay ayay markaa ka mid tahay In waxa weeye taxliilkana la sameeyo oo waxa weeye markaa yacni xalaalaynta iyo muxallilka markaa lala yimaado oo la sameeyo waxay ka mid tahay mafaasidda markaa la sameeyo ayay ka mid tahay ee ka dhalatay talaaqu halaas halaas buu u dhacaya. Xadiiska 1073 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, ilaahay raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiibe, qaala inuu yihi: tallaqa Abuu Rukaanata, Abuu Rukaana ninka la yidhahdaa wuxuu furay Umma Rukaanata, gabadha Ummu Rukaana la yidhaahdo uu qabay ayuu furay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: raajic imra'atak, cesho afadaada, yacni markaa cesho, yacni markaa qofkaaga dumara cesho baa lagu yidhi. Fa qaala wuxuu markaa uhi: innii tallaqtuhaa halaatan, saddex baan markaa furay buuhi, saddex ayaan furay. Markuu nebigu ku yidhi cesho, waxa uu ku jawaabay yacni saddex ayaan furay, saddex dalqadood. Qaala wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogaad, yacni inaad saddex furtay waan ogahay, ee waxa weeye raajicahaa cesho ayuu ku yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam, sida laga soo wariyey. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiiskanna markaas soo wariyey. Wa fii lafdin liaxmed, lafdi Imaam Axmed u sugnaaday, tallaqa Rukaanatu, yacni markaa waxa weeye Rukaana wuxuu furay imra'atahu, afadiisii, fii majlisin waaxidin, yacni meel keliya ayuu markaa ku furay, maqaam keliya, halaasan saddex, yacni maqaam keliya ayuu markaa waxa weeye saddex markaa ku furay. Faxasina calayha, yacni markuu saddex markaa furay oo majlis keliya ku furay ninka Aburukaana la yidhaahdaa, faxasina calayha, markaasuu ka murugooday. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay ku yidhi: fa innaha waaxida, mid keliya weeyi. Wa fii sanadihimaa, labada xadiisba sanadkooda waxaa ku jira Ibnu Isxaaqin, Ibnu Isxaaq baa ku jira, Maxamed yacni Ibnu Isxaaq ayaa ku jira, saaxibu siyar. Wa fiihi maqaal, waxaana ku jira markaa ninkaas yacni hadal baa ku jira, bimacnaa dacfi yar oo lagaga hadlo ayaa jira. Calaa kulli xaal, Ibnu Isxaaq dacfi yari ha ku jiro, laakiin xadiiskiisu waa xasan siday culammadu ku dareereen oo culammada muxaqiqiinta ay mareen, yacni xadiiskiisu waa xasan. Waxaana markaa dhacday Ibnu Isxaaq iyo markaa Imaam Maalik ayaa waxa markaa dhex maray yacni markaa hadallo ay isku tuurtuureen, yacni inay markaa isdaciifiyaan ay dooneen. Marka hadalkii uu Ibnu Isxaaq ka hadlay Imaam Maalik waxba ma yeelin Imaam Maalik, laakiin hadalkii uu ka hadlay Imaam Maalik uu ka hadlay Ibnu Isxaaq waxbuu yeelay oo mansiladiisii iyo qadarkiisii waxbuu u dhimay, laakiin hadalkii markaa Ibnu Isxaaq uu Imaam Maalik ka hadlay waxba ma yeelin shaynaba. Yacni markaa Imaam Maalikna waxyaalaha uu yidhi waxaa ka mida inuu yihi dajaal min adajaajila, yacni waa dajaal, yacni markaa yani ka mida dajaajilada, bimacnaa dajaalladuu ka mid yahay. Dajaalkana waxaa la yidhahdaa kadaabkaa la yidhahdaa, yacni sidaas iyadaa erayadu marka uu yidhi, yacni taas baa ka mid a. Calaa kulli xaal, culamada qaarkood waxaa dhacday inay markaa Ibnu Isxaaq ka hadlaan, laakiin waxa weeye sida markaa culammadu ku istiqraartay ee markii dambe ay ku sugnaatay waxa weeyaan haddii markaa mudallis weeye, haddii aanu markaysaga xadiiska cancanayn ee uu markaa samaac tasriixiyo, in waxa weeye markaa xadiiskiisu xasan yahay. Xasankuna wuxuu ka mid yahay axaadiista lagu ixtijaajo ee la deliishado ayuu ka mid yahay. Marka xadiiskan haddaba markaa cillanimadiisu yacni ma aha yacni Ibnu Isxaaq baa ku sugan markaysaga waxaan markaa ma aha sida Xaafid Ibnu Xajar oo hadda tilmaamayo, yacni waxa weeye cillo kale ayaa xadiiska loo sheegaa, cillo kale ayaa loo sheegaayoo Zubayr Ibnu Saciid nin la yidhaahdo baa sanadka xadiiska ku jira. Ninkaasna waxaa ku sugan xadiiskiisa waa la daciifiya, xadiiskiisa waa la daciifiya. Cid tawsiiqisayna waxaa jirta un Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan oo keliya ayaa wax tawsiiqiyeyna markaa jira. Saas aawadeed culamo badan baa xadiiska markaysa markaa Aburukaano daciifiyey, xadiiska markaa Ibnu Cabbaas culamo badan oo daciifiyey markaysaga waa jiraan oo markaysagaa dacfi markaysagaa ku tilmaamay. Ha yeeshee culamada qaarkood oo quweeyeyna waa jiraan. Waxaa ka mid a Ibnu Taymiya oo yidhi sanadkiisu waa jayid. Waxaa ka mid ah Ibnulqayim Aljawsiya oo Zaadulmacaadka isaguna markaa xadiiska ku saxiixiyey. Axmed Maxamed Shaakir oo tacliiqa uu musnadka ku leeyahay isaguna ku saxiixiyey. Albani oo labada ariiq isu geeyey oo labada ariiq markuu isu geeyey xadiiska tilmaamaya saddex baan furay, yacni markaa labada ariiq markuu isu geeyey yacni isaguna isku taxsiiniyey Irwaa'ulkhaliilka. Yacni culammadaasi waa isku quweeyeen. Culamo ka hadashayna waa jiraanoo markaysaga waxa dacfi markaysaga waxa ku tilmaamay. Marka xadiiskani calaa kulli xaal hadduu asaxo waxa uu ku saabsan yahay mas'alada yacni markaa dalaaqa saddexda ah inay midnimo u dhacayso, mid inay u dhacayso ayaa laga deliishadaa.
Oo waxa weeye markaa xadiiskan markaa laga qaata waxyaalaha laga daliishaday buu ka mid yahay. Waxayna culamada qaar yidhahdeen nas buu mas'alada ku yaho, bimacnaa waa ku cad yahay oo ixtimaalaadkii xadiiskii hore la geliyey waxaad mooddaa inuu nawcan maa markaysagaa sii burinayo ayaad markaysagaa mooddaa. Waayo markuu ninkuu yidhi innii tallaqtuhaa halaatan, saddex baan markaysagaa furay, nebigu wax istifsaal la yidhahda kuma samayn oo ma kala weydiin saddexda sidaad u furtay, ma waxaad u furtay anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun, ma waxaad u furtay saddex dalqadood baad iga furan tahay, ma waxaad uga jeeday markaysagaa ta'siis, mise waxaad uga jeeday tawkiid, ma hadalkii hore inaad ku adkaynayso haddaad saddex lafdi oo kala duwan ku kala tidhi baad uga jeedo niyadaadu ahayd, mise waxaad uga jeedday waxa weeye markaa ta'siisoo macno cusub baad uga jeeday. Waxaasoo dhan inuu kala su'aalo nebigu waa iska dhaafay sala allahu alayhi wasalam. Marka qaacidaduna waxay tahay tarku listifsaal yani fii xikaayati xaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu manzilata alcumuumi fi lmaqaal. Yani qaacidadaas yani marka ayaa waxyaalaha loo cuskanayo yani marka ka mid a. Arnaa'uud iyo Shucayb Arnaa'uud iyo qolyaha markaa daciifinaya ayuu markaa ka mid yahay. Waxaana markaa laga soo naqliyey inuu waxa weeye markaa Imaam Axmed iyo in laftiisu markaysaga xadiiska inuu daciifiyey oo uu yidhi markaysaga xadiiskan waxba kama asixin, yani xadiiskan markaysa waxaan idiraab iyo waxba ku jira, markaysa waxa ma asixin xadiiskani. Bukhaari laftiisa waxa waa daciifinaya. Xadiiska 1074, waqad rawaa Abu Daawuuda, Abu Daawuud waa soo wariyey min wajhin aakhara, dariiq kale wuxuu ka soo wariyey oo axsana minhu kan ka wanaagsan, anna Rukaanata inuu Rukaane tallaqa imra'atahu, afadiisa inuu furay Suhaymata, Suhayme la odhan jiray, albatata, yacni marka waxa weeye inuu markaa si qadciya u furay, yacni albatata yacni bataatan ba yani waan furay, waa markaa qadci baa looga jeedaa, bata waa qadciyey oo waa gooyey baa looga jeedaa. Marka waxa weeye cibaaradu inuu yidhi baa laga yaabaa yacni tallaqtuki albattata, oo aanu halaase iyo saddex aanu tasriixin, ee uu yidhi waxaan ku furay albatata si qadciyo go'aana ayaan kuu furay. Marka waxa weye albatatana waxay aqbali kartaa in saddex looga jeedo, waxayna aqbali kartaa markaysaga inaan looga jeedin. Fa qaala wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa aradtu biha ilaa waaxidatan, yacni mid mooyaane wax kale ugama jeedin erayga albatata aan idhi, yacni mid un baan uga jeeday ee saddexdaba ugama jeedin. Faraddaha ilayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam u celiyey, yacni markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa u celiyey. Yacni ariiqan waxaa ku jira isagana markaa dacfi ayaa ku jira, bale markaysaga xadiiska kale waaba ka dacfi badan yahay, oo waxa weeye hadda isagoo sheikhu markaa tilmaamaya inuu waxa weeye yacni ka kale ka roon yahay buu inoogu sheegay, laakiin culamo badan waxay tilmaameen inuu xadiiska ka kale ka daran yahay, ka saddexda sheegaya inuu ka daran yahay ayaa culamada qaarkood tilmaameen. Culamada quwaysay waxaa ka mid a Xaakim, yacni waa saxiixiyey, Dahabi isaguna waxba kuma inkirin, Ibnu Xibbaan isaguna waa saxiixiyey, saxiixiisu ku soo arooriyey, Abu Daawuud waa saxiixiyey sida talkhiiska iyo taxqiiqa Ibnu Jawzi labadaba ku sugan. Culamo kale ayaa daciifiyey oo uu ka mid yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, oo uu ka mid yahay Bukhaari, oo uu ka mid yahay Tirmidi oo isaguna ishaaray yacni dacfiga, Mundiri oo isaguna daciifiyey, Bayhaqi oo daciifiyey, yacni Albani oo isaguna daciifiyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dariiqan waxa markaa ka roon dariiqa hore ayaa ka quwo badan, dariiqa hore ayaa ka quwo badan. Waxaana ku jira nin la yidhaha Daawuud ibnu Xusayn oo markaysaga Cikrima wax ka warinaya, yacni xadiiska markaysaga Daawuudna waa la quweeyaa, ha yeeshee markaysaga Cikrima markuu wax ka warinayo waa la daciifiyaa, manaakiir buu soo wariyaa baa la yidhahdaa, yacni axaadiis munkara ayuu marka Cikrime ka wariyey. Yacni marka sidaas aawadeed kana wuxuu ka mid yahay waxyaaluu Cikrime ka wariyey. Marka xadiiskani wuxuu noqonayaa yacni mid marka waxa weeye yacni markaa daciifa ayuu noqonaya, oo ka kale waxa weeye adcaf min alawal, yacni ka hore aynu soo sheegnay waa ka daciifnimo badan yahay cala alqawli alraajix. Hadduu asixi lahaa waxa uu tilmaamayaa erayga marka ixtimaalku ku jiro ee aqbali kara siyaalo kala duwan, yacni aqbali kara in qofka loo eegayo niyadiisa, in niyadiisa loo eegayo. Waxyaalaha kinaayada ku saabsanna yacni culammadu markaysaga markaa yacni waa yidhaahdaan niyada ayaa loo eegaya, niyada ayaa loo eegaya. Taana waxaynu ku arki doonnaa xadiiska markaysaga Caaisha inoo iman doona ayaynu insha allahu tacala ku arki doonnaa masalada kinaayada ku saabsan iyo hadalkeeda. Xadiiska 1075, wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi halaasun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Halaasun saddex, jidduhunna jiddun, yacni markaa waxa weye dhabnimadoodu waa dhabnimo, oo haddii dhab looga jeeday dhab bay u dhacayaan. Wa hasluhunna jiddun, yacni markaa dheeldheelkooduna yacni waxa weeye dhab weeye. Saddex umuurood dhabtooda iyo dhayashooda mid walba dhab baa laga soo qaadaa, mid walba dhab baa laga soo qaadaa.
Waan ku dheeldheelayey, ciyaar bay iga ahayd, yacni mid la aqbalaayo markaysaga ma aha. Markaa saddexdaa umuuroodna waxay tahay: annikaaxu waa guurka, iyo waalaaqu waa furitaanka, waalrajcatu waa ceshashada markaa qofka dumara la ceshanayo oo la raajacsanayo. Rawaahu alarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, ila anasaa'iya, nasaa'i marka laga reebo. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiidkan waa saxiixiyey. Xadiidkan waxa uu yahay markaa dacfi ayaa markaa ku jira, oo markaa qadaru dacfi ayaa markaa loo sheegay, inkastoo culamada qaarkood ay quweeyeen. Culamada quwaysay waxaa ka mid a xaakim oo waxau yidhi waa saxiixu lisnaad. Cabdiraxmaan ibnu Xabiib ibnu Adrak ninka la yidhahdana min hiqaati almadaniyiin buu ka mid yahay, raggii hiqaadkee reer Madiine uu ka mid ahaa. Markaa Dahabi laakiin waa ka daba tegey arrinkaas oo wuxuu ku sameeyey yacni markaa tacaqub, oo waxa uu yidhi markaa liin baa ninkaa ku jira, jileec ayaa ku jira. Xaafid ibnu Xajarna markaysa waxaan markaa waa taxsiiniyey xadiiskaasoo wuxuu yidhi waa xasan. Albani laftiisu waa taxsiiniyeyoo duruqda kale markuu u geeyey buu xasanun ligayrihi ku xukumay, inuu markaa duruqda marka la isu geeyo inay iskabayaan oo ay noqonayaan xasanun ligayrih ayuu Irwaa'ulghaliilka markaa ku xukumay. Wa kadalika Shucayb Arnaa'uudna sharxu sunnaha yacni markaa takhriijka uu ku leeyahay waxa uu tilmaamayaa shawaahiddiisa markaa xadiiska la isu geeyo inuu isku noqonayo qawi, yacni sidaas yada ayuu markaa tilmaamay. Xadiidka 1076, wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugan libni Cadiyin, Ibnu Cadi u sugnaato, min wajhin aakhara, ariiq kale laga soo warinayo oo daciifin daciif ah. Altalaaqu talaaqu iyo walcitaaqu markaa furitaanku, waalnikaaxu iyo guurku, yacni saddexdaasi waxa weeye dhabtoodu waxa weeye waa dhab, dhayashooduna waxa weeye waa dhab, dhayashooduna waa dhab. Bimacnaa haddii dhab looga jeedo iyo haddii dhayo looga jeedoba waxay u dhacaysaa dhabnimo ayay u dhacaysaa. Xadiiska waa iska soo koobay marka macnaha sidaasoo kale ayuu ahaa. Laakiin halkii rajcada markaa ka hore uu yidhi raajacsiga ayuu kani ku beddelay xoraynta. Kii marka waxa weeye ka hore waxa uu yidhi raajacsiga ayaa ku saddex ahaa, tanna waxa weeye waxaa lagu beddelay marka waxa weeye xoraynta ayaa markaa lagu beddelay. Yacni xadiidkan marka Ibnu Cadi sanadkiisa waxaa ku sugan markaysaga dacfi oo waa daciifun jiddan, aad buu daciifu yahay. Waayo markaysa waxaan markaa Haalib ninka la yidhaahdo Haalib ibnu Cubaydillahi Aljuzari ayaa waxa weeye ka warinaya Xasanulbisri, Xasanulbisrina Abu Hurayru ka warinaya, xadiiskuna waa marfuuc. Marka Ibnu Cadi waxa uu odhanayaa Haalib ibnu Cubaydillaah ninka la yidhahdo waa ninka xadiidka soo wariyay, lahu axaadiis munkaratu lmatni, waxa uu leeyahay axaadiis matnigeedu munkar tahay. Munkarkuna markaysa waxa nakaaradu waa dacfi, yacni marka waxa weeye yacni mukhaalafa raacday, yacni marka waxa weeye qofkii oo daciif ah ayaa haddana waxa dhacday yacni markaa wax cid siqaada ayuu markaa khilaafay, yacni xadiiskiisu munkar buu markaysaga waxa noqdaa. Albani waxa uu ka odhanaya Irwaa'u lkhaliilka waa daciifun jiddan, ninka la yidhahdo Haalib waa daciifun jiddan, aad iyo aad buu daciif u yahay. Markaasuu wuxuu ka soo naqliyey Daara Qudni iyo cid kaleba inay yidhaahdeen, culamo kaleba ay yidhaahdeen waa matruuk ninkaasi, ayuu Irwaa'u lkhaliilka ku odhanaya. Xadiidka 1077, walilxaaris ibni Abi Usaama, Xaaris ibnu Abi Usaama waxaa u sugnaaday oo uu soo wariyey min xadiisi Cubaadata ibni Saamiti, isagoo markaa ka mida xadiiska Cubaadata ibnu Saamit ka mida, rafacahu, ou nebigana sala allahu alayh wasalam u kor yeelayo o u rafcinayo: laa yajuusu allacibu fii halaatin, ciyaartu ma bannaana saddex lagu ciyaaraa. Altalaaqi, talaaqa in lagu ciyaaraa ma bannaana, furitaanka in lagu ciyaaraa ma bannaana, waanikaaxi, guurkana in lagu ciyaaraa ma bannaana, waalcitaaqi, xoraynta in lagu ciyaaraa ma bannaana. Faman qaalahunna, kii saddexdaa ku dhawaaqaa, faqad wajabna, waa waajibeen. Oo waxa weeye marba haddaad tidhaahdo waa furay, ama aad tidhaahdo waa markaa xoreeyey, ama marka aad tidhaahdo waan kuu markaa guuriyey, oo dabeedna markaa waxa weeye isaguna yidhahdo waa aqbalay, oo marka waxa weye qad qabiltu nikaaxaha, yacni guurkii waa dhacay. Yacni markaa sidaas iyadaabay markaa u waajibayaan, bimacnaa u dhacayaan oo u sugnaanayaan. Wujuubkana waxaa laga tilmaamayaa suquudkii baa looga jeedaa, inay dhacayaan baa laga tilmaamaya. Fa idaa wajabat junuubuha ay saqatat baa looga jeedaa. Marka saddexdaasi waxa weeye haddiiba lagu dhawaaqo, yacni markaa waxa weeye oo biqasdin loogu dhawaaqo in erayga la yidhaahdo iyadoo loo jeedo loo qasdiyey, waxay noqonayaan markaysaga qaar markaa yacni sugnaaday yacni ayay noqonayaan, oo sidaas marka waxa weeye aad u sheegtay bay markaa u fulayaan. Wa sanaduhu, xadiidka sanadkiisu daciifun, yacni waa daciif, oo marka waxaa ku jira taag darro ayaa ku jira. Xadiidkan marka waxa weeye sanadkiisa dacfi baa ku jira. Xaafid ibnu Xajarna markaysaga waa daciifinaya, oo halkan marka Buluuqulmaraamka waa ku daciifiyey, wa kadalika marka Talkhiisulxabiirka laftiisana waa ku daciifinaya, wuxuu odhanaya waa munqatic, yacni sanadka inqitaac baa ku jira buu odhanaya, inqitaac ayaa ku jira. Culamo kaloo markaysaga iyaguna inqitaaca sheegay waa jiraan oo Shawkaniya ka mid yihiin, yani iyaguna inqitaaca saas iyadaabay marka u tilmaameen inuu xadiisku munqatic yahay. Marka waxa weeye Albani wuxuu xadiiska ku cileeyey laba cillo. Cillada koowaad waxa weeye inqitaac inay tahay oo Cubaydillaah ibni Abi Jacfar ninka la yidhaahdo oo Cubaadatu bnu Saamit ka warinaya, ninkaasi saxaabada markaa ciduu wax ka maqlay ma jiraan, ciduu wax ka maqlay oo la og yahay markaa ma jiraan. Marka maadaama ay sidaas tahay, yacni halkaa inqitaac baa kaga jira. Waa midda labaadee waxaa ku jira Cabdillaahi ibnu Lahiica ayaa markaa yacni sanadkana ku jira. Ninkaasna waxa weeye isaguna yacni dacfi baa markaysagaa ku sugan oo waa nin daciif ah. Weliba markaa cabaadiladii iyo raggii markaa la odhan jiray culamada qaar ay yacni soo dhowayn jireen markay wax ka wariyaanna, yacni markaa xadiiskan kamay warin, xadiidkan yacni kamay warin. Sidaas aawoodee xadiiskan waxa uu yahay miduu markaa dacfi sidaas yadaa ugu jiro oo labadaa cillaba ku sugan tahay. Laakiin calaa kulli xaal xadiisku shawaahid iyo turuq buu leeyahay, yacni oo waxa weeye dariiqyo dhowra ayaa markaa soo arooray. Marka waxa weeye aasaar mawquufa markaa ku soo aroortayna waa jiraan. Yacni markaa dariiqyada marka laysu geeyo, laysu minguuriyo, waxay noqonayaan qaar iskabaya ayay noqonayaan, sida marka waxa weeye Albani iyo yacni marka waxa weeye Shucayb Arnaa'uud iyo ay tilmaameen, waa isquweynayaan. Weliba markaa dariiqyada qaarkoodna culamada qaarkood inay quweeyeen oo saxiixiyeen marka waa jirtaa, walow haba markaysa waxaa ku khata'aane. Marka taasna waxay tilmaamaysaa dacfigu inaanu aad u darrayn ayay markaysa waxaa tilmaamaysaa. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal yacni xadiidkan yacni waa isquweynayaa oo waxa uu yahay xasanun bishawaahidih, halaasun jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun, annikaaxu waltalaaqu waalrajcatu. Yacni waxa uu yahay xadiis markaa isquweynaya ayuu marka uu yahay. Xukum ahaanna waxa uu tilmaamayaa yacni markaa talaaqii iyo guurkii iyo waxa weeye markaa meherintii, yacni markaa guurkii, yacni markaa iyo furitaankii iyo waxa weeye raajacsigii, intuba waxa weeye haddii dhayalnimo looga jeedo iyo haddii dhab looga jeedaba in dhab la xukumaayo oo dhab ay u dhacayaan oo ay fulayaan, markaa sidaas yadaa buu tilmaamaya, sidaas yadaa ayuu tilmaamaya. Marka waxa weeye yacni markaa dhayasha marka uga jeedo ee ciyaarta ay ka tahay, waxay noqonaysaa waxa weeye in markaana ay furanto. Waayo ninkani waxa waa u qasdiyey marka hadalkan inuu yidhaahdo waa u qasdiyey. Mar hadduu u qasdiyey, yacni qasadka iyo markaa shayga loo qasdinayo iyo dhayalnimaduna isma diidayaan. Qasadkuna waa laba qasad weeye, oo in markaa shaygan markaa yacni loo qasdiyo in la yidhaahdo erayadan lagu dhawaaqo in loo qasdiyo, iyo in loo qasdiyo waxa ka dhalan doona in loo qasdiyaa inay dhacaan. Marka waxa weeye ninkan yaanu uba qasdinin oo u jeedin yacni waxa ka dambeeya inay dhacaan oo gabadhaasi ay ka furanto, ama marka waxa weeye yacni gabadha uu soo raajacsado, muraadkiisu sidaaba yaanu ahaane, erayadani waxay tahay erayo uu qasdiyey. Marka waxa weeye shayguna hadduu sariix yahay oo uu markaa cad yahay oo macnahan uu la sheegayo uu sariix ku yaho ku cad yahay oo aanu macno kale aqbalaynin, waxa uu noqonayaa yacni markaa inaan qofka niyadiisii la odhanaynin maxaad uga jeeday, yacni markaa maxaad uga jeeday inaan la odhanayn. Oo erayada marka hore waxaa loo qaybiyaa sariix iyo kinaaya loo qaybiyaa, wax sariixa oo macnihii ku cad iyo wax markaa kinaayo ah oo waxa weeye markaa siyaalo kala duwan aqbali kara. Marka masalan oo kale sariixa waxaa ka mid a inuu yidhahdo waan dalaaqay ama waa furay. Erayada noocaasi furitaan bay ku caddahay, macno kale ma aqbasho, macno kale bimacnaa waxa weeye ixtimaal haalib ah, yacni marka waxa weeye kuma aqbasho ayaa looga jeedaa. Yacni markaa sidaas yada ah ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka sidaas aawadeed hadduu yidhaahdo markaysaga waxa waa furay, waa furay hadduu yidhaahdo, waxaa la odhanayaa eraygaasi waa sariix baa la odhanaya, bimacnaa Daahir. Hadda markaysaga baabkan oo kale sariix markay sheegayaan waxay uga jeedaan daahirkii wuxuu ugu jiraa, walow ixtimaal daciifi haba geli karo, yacni hadda sariixuu ugu jiraa, sariixuu uga jira. Dalaalatul alfaadka meelo kale marka waxay macno kalea loo isticmaalaa oo markaan wax kale aqbali karin baa loo isticmaalaa. Laakiin hadda halkan waxaa looga jeedaa inuu yahay macnaha mid ku daahiro u haalibo u fara badan, yacni marka ayaa loo jeedaa. Oo waxaa dhici karta in la yidhaahdo waan furay baan idhiyo waxaan uga jeeday xadhig baan ka furay, yacni markaa in saa la yidhahdo ixtimaalkaas waa daciif. Waxaa markaa mutabaadir oo soo degdegaysa marka la yidhahdo gabadhaa waa furay inay tahay waxa weeye markaa nikaaxii baan ka furay, yacni markaa inay sidaas yadaa tahay ee xadhig baan ka furay aan looga jeedin, sidaas yadaa baa markaa soo degdegaysa. Mar hadday caynkaa yadaa tahay, shaygu hadduu sariix yahay waxaa loo eegaa uun eraygan inuu ku dhawaaqo ma u qasdiyey mise uma qasdin. Haddii aanu u qasdinin eraygan inuu ku dhawaaqo oo wax kaluu doonayay inuu yidhaahdo dabeedna waa ku halmaamay, qaraa'inul axwaalna waa tilmaamaysa xaalkaas waxa weye waxba ka furmi maayaan, waxba ka furmi maayaan. Laakiin waxa weeye haddii markaa waxa weeye uu eraygan inuu yidhaahdo u qasdiyey, walow dhayalba ha uga jeede, waa fulayaa oo xukunkiisu waa sugnaanaya. Laakiin eraygu hadduu kinaayo yahay, kinaayadu waa maxay? Waa eray markaa siyaalo kala duwan aqbali kara, sida ilxaqii biahli, waa inoo iman doonaa xadiiska Caaisha, reerkiinnii qabo. Reerkiinni qabo waxay noqon kartaa hadduu talaaq uga jeedo iyo furitaan, furitaan bay noqon kartaa.
Haddaanu furitaan uga jeedinna furitaan noqon mayso, niyadiisaa loo eegaya. Waxaa la odhanayaa markaad gabadha tidhi ordo markaysa waxaad markaa gurigiinni qabo ama reerkiinni qabo, ilxaqii biahlik, maxaad uga jeeday? Ma furis baad uga jeeday mise ugamaad jeedin? Yacni marka hadduu yidhahdo markaa furis baan uga jeeday, dalaaq baa la xisaabinaya. Hadduu yidhahdo waxa way furis ugama jeedin, markaana dalaaq lama xisaabinayo. Xadiiska Caaisha soo socdaana waa mas'aladu ku saabsan yahay, yacni ilxaqi biahlik. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sidaas iyada ah yacni markaa weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.